Haddaan u yimaado su-aasha, horta maxay heeday, waxyaabo badan baan ku dooran lahaano ninka dookhayga.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta marka hore qofkaad nolosha la wadaagaysa waa inuu diin lahaadaa, waa ta koowaade. Talabaade waa inaad maxay heeday qofkaad doonaysa inaad nolosha la wadaagtaa uu noloshaada kafeyn karaa. Waxba xataa lacag badan amba maal badan yaanu lahayn, laakiinse just inuu noloshaada uu kafeyn karo oo maxay heeday.
Macnaha sidee u kafeyn karo?
Yacni dee aad waxaad u baahan tahay dhaqaale ahaan kugu filnaan kara de adiga oo shaqaysto, nin dee aan yani bilaa camal aan hayn oo shaqaysanayo, xooggiisa ku shaqaysanayo, wax kasta qabsan kara.
Waxaan soo noqonaya dhankii dookhaaga adiga aad jeclaan lahayd ee is leedahay ninkaas saas iyo saas guurso waa sidee? Kulleyto haddaan lahay dhalinyar, qof kasta oo dumara laabta waxaa u suran maxay hayday sawir u khaasa. Adiga sawir kuu khaasa kuu suran, aniga sidoo kale sawiri khaasaba ii suran oo aan rabay ninka saas dookha saas saa u eeg, saa u eeg, nolosha la qaybso ayaan isleeyahay. Adiga bal ka waran, maxay hayday sawirka laabta ku suran?
Horta waa mide qofka marka hore horta qofku waa inaad ku jecel yahay, waa ta koowaad baa taasa. Dookhiisa horta ninku qurux horta qof laguma doorto, welibana siiba ragga. Dumar way dhici kartaa in qurux lagu doorto, laakiinse ninku yunaa nin xataa maxay ahayd qurux saasa yaanu lahayn, laakiinse ninku quruxdiisu waa maxay ahayday inuu qofka uu noloshaada kafeyn karo. Teeda kale, yacni sideed ujeedaa dookhaaga, macni isteelkiisa miyaa mise waxyaabihiisa kale?
Qaabka labiskiisa, midabkiisa, maxay ahayday waa xagga riwaayadda iyo dhaqdhaqaaqiisa, bal ka waran.
Labiskiisa horta waxaan jecelahay anuu ragga dookhayga welibana ninku inuu xidho garamaanta, siiba garamaanta gamcagaabka, anu gamcadheere ahaan. Sidoo kale shaararka gamcagaabka marmar iska xidho gamcadheeraha, surwaalada noqotay jiimiska iyo surwaaladan kale softiga ee caadiga, dharkeena caadiga oo isku xidho. Maxay ahayday, maxay kale?
Aad baad mahadsantahay. Bal ka war hadduuna gacmagaabkaasi kusoo baxayn ba ninkaaga aad jeceshahay inuu xidho?
Mayde.
Kala soo kala baxaa dharka.
Waan ogahay ilan qofka already waan garanaya, maaha wuxuu kusoo baxayo wixii kale. Marka horan eegaya horta wuxuu kusoo baxayo, kadibna waxaan ka oranaya waxaa xidhay, iska daa kuwan kale ee maxay ahayd noocaasi kuma soo baxay sidii.
Markaad la sheekaysanayso oo kale, ma jeclaan lahayd dharka inaad ka bedesho, qaabka ka bedesho oo tidhaahdid saas u labiso, waxaas xidho, sidaas?
Saxa, waa runta. Iminka intaan la sheekaysanay anba xidhiirkuna dhex maro, intaanan isguursaba ayaan dee kolley dookhiisii ogaaday, soo maha? Qofka waad isgaran, waxaa laga yaaba inaad dabeecadiisa xataa fahanto. Markaasaad usii sheegaysaad ka odhanaysaa waxyaabaha noocaasa xidho, kuwaasaad ku qurux badan tahay. Adiga u sheegay, ilan isagu waxaa laga yaaba inaanu isgaranaynin, laakiin adu aad maxay aad garato.
Nimco, waan soo marnay lacagihii iyo kharashaadkii iyo midabadii iyo waxyaala caynkaasa. Inaga halka inoo marisay waxay ahayd adigoo ka bedelaya ninka labiskiisa oo kule qaabkan kuma soo baxdide, qaabkaasi dharka noocaasa soo xidho, oo inaga sheekadiiba inoo socotay. Markaad maxay ahayd waxyaala aad adigu jeclaan lahayd inaad kala sii hadashid inta maxay ahayd mustaqbalkiina ka harsan oo kale?
Waxyaabahan kala sii hadlo?
Waxyaala ugu muhiimsan aad jeclaan lahayd adu inaad kala sii hadashid ee ku farxad gelinaya markasta niyadaada ku jira.
Marka hore waxaa ka mid a marka hore maxay ahayday waxyaabaha marka horean kasii wada hadlanaa intaanan isguursan, moogtahay. Marka waxyaabahan kasii wada hadlayna waxaa kamid a inaanu maxay ahayday dee una ani keligay una igu ahaado, una gabadh kale la guursanin. Taasoo kale aan kasii ballan qaadi lahaa, aan ka odhan lahaa maxay ahayday mar hadad de aan isguursano inaanad gabadh kale guursanaynin, iga ballan qaad. Marka taasoo kale ayaan ka ballan qaadi lahaa. Haddii waxyaabo khaladoo kale inaad igu aragto ama wax si kalaa dee inaad i weydiiso ood igu tiraas waxaas waa maxay, anasaa kataalig haddii aan wax khalada waxyaabaha ku arko aan weydiin karo. Waxyaabahaasa maxay ahayday.
Aad baad mahadsan tahay. Marka haddaad kasoo bixi weydo adiga shuruudihii lagaga baahnaa amba maxay mas-uuliyaddii lagu guurso runtii aan ahayn wax halkan lagu soo koobi karo, bal ka waran arrintaas iyada hadhow ma ka xanaaq lahayd?
Damay waxaan uu leeyahayba hayla guursanin ayaa aynan mas-uuliyadda ka soo baxo. Waanaan maxay heeday, waanan 100% waxaan hubaa haddii maxay isagu aanu de waxyaabo kale aanu iska raaraadsanin inuu maxay heeday anigu aan kafeyn karo noloshiisa iyo wax dhan walba, de dhinac kastaba inaan kafeyn karo anigu.
Marka sheekada oo kale, iminka markaad la sheekaysatid, gabdho kale inuu kula la sheekaysto ma jeclaan lahayd mise inuu keligaas kugu koobnaado?
Maya, maya, guurkiibaaban taaganaya inuu naa kala guursana, sheekadiina haba sheeginba haddaan.
Maxaad ku ogaan kartaa marka? Sida ogaan kartaa?
De waxaad ku ogaan kartaa kolley qofka waad wada sheekaysataa, soo maaha? Waxaa dhici kartaa mararka qaar waa la kulmaa, waa la isarkaa, soo maaha? Marka waxaa dhici karta inay adigoo aan la joogtidba inay Oo qofkii kale dowla sheekadin soo baxo. Teeda kale, wax horta wax kastoo runa lama ma qarsoomi karaan. Maray haataba kolley waad ogaanaysaa in maxay ahayday adiga qof kale ula sheekaysto aan adiga ahaynin. Marka xaqiiqada markasta dhan kastaba ahaatee marley waad ogaanaysaa xaqiiqada. Marka maxay ahayday intaan aanu sheekaday inaanu gabadh kale la sheekaysan, waxaa ku xigta inaanu gabadh kale aanu guursanin.
Dhanka xidhiirka marka maxay heeday, dhalinyartu markaan sheekaysano waan sheekaysanaa, waan isku baxnaa, waan isku tagnaa. Ballanta oo kale ma jeclaan lahayd in maxay heeday ballanta laguu soo dedejiyo mise in maxay heeday ballanta aan laguu soo dedejinin?
Anu waxaan taageersanay horta inay dadka labada qof in badan kala raagaan oo aana maxay ballantii oon mar kasta la is arkin, waayo dee haddii mar kasta la is arko qofkii La kala xiisa dhacaya.
xiisa dhacaya.
Marka qofkiina wax xiiso badan uma haynaysid. Laakiinse haddii qofka imiga oo aad kala raagtaan oo kale, maxay xiiso badan baad isku haynaysaan. Maalinta waxaa laga yaabaa markaad aragtaan inaad in badan aad wada sheekaysantaa dee noloshiina ku saabsan waxyaaba badan aad ka wada sheekaysataan. Laakiinse haddii aad imiga oo habeen kasta is aragtaan amba maalin kasta is aragtaan, waxaa dhici karta inaan horumarba inay nolosha ka gaadhida, xataa qofka uu kaa xiisa dhacay is odhanaya maxay heedayeen waa maxay dee sidani, oo waxaa laga yaabaa inuu dee iskala kaa maxay heeday, waayo waa dhalinyar ma ogtahay, wuxuu doono inuu iskala kaa maxay heeday xaraawaso, iskala kaa qosqoslo, dan hadhowna laga yaabaa inuu qof kale de iska raacaba. Laakiinse inaad waxaa fiican aad qiimo isku yeesho oo maxay heeday inaad mar kasta arkin dee qofkii, markasta inaad is arkin.
Qiimayntaad isku yeelaysid ma mar kasta oonad qofka arkin ayay ku xidhnaanaysaa mise waxay ku xidhnaanaysaa waxyaabo kale, siyaabo kale oo adiga qiimaha iskugu yeelaysid ninka agtiisa markay noqoto?
May, waxay noqon kartaa horta dhinac kasta in badan bay noqon kartaa. Laakiin se anu maxay aheeday waxaan odhan karaa haddii inkast hadduu aragiinu bato ood markasta is aragtaan, qiimahaagibaa hoosu dhacaya. Ninkuna xataa wax xiiso badan inuu ku hayo kuma haynayo. Laakiinse haddii aad maxay aheeday aad is arki weydaan dee maxay aheeday in badan, waxaa dhici karta inuu maxay aheeday si kusii faraxsanaado maalintaas arkaysaan, uu maxay aheeday is iraahdo qofkaasi waa qof qiimo la ilaali, waxyaabahaas is odhanaya.
Waxaan nimiga sheekadii baan kasoo gudubnay oo maxay ahayd waxaan u soconaa dhanka mustaqbalka ayaan imiga u soconaa. Maxaad ku garan kartaa ninka kula sheekaysanaya inuu mustaqbal kaa doonaayo iyo inuuna kaa doonaynin? Maxaad ku garan kartaa?
Horta imiga dhalinyartu waa dhalinyar baa laiska yahay, waa lais wada garanaya soo maaha? Marka kolley waxaad ku garan kartaa qofka mustaqbalka kaa doonay, kaan kaa doonin, waad kala garan kartaa. Waayo kan aan mustaqbalka kaa doonin wuxuu doonaya inaad iskala baashaasho, aad maxay ahayd meelaha iskala soo marmarto, de wuxuu doonaya aad u samayso. Laakiinse kan kale maaragtay qofka mustaqbalka kaa doonaya oo qofku ilaalinaya, xataa inaad is aragtaan ama kulan aad yeelataan ayuu maxay ahayd ayuuna ogolaanaynin qofkan qiimaha kaa qofka mustaqbalka
kaa doonaya. Waxay dhahdaan inta badan waxaa dhacdaa in maxay ahayd gabadho ay dhowr nin la sheekaysato, dhowrkaa nin haddana waxaa dhacda inuu mid usoo baxo, midkaasna oo maxay ahayd mustaqbalkeeda noqo oo guursato. Imika Nimco ahaan adiga maxay ahayd hal wiil ma ku kooban tahay mise wiilal kale ayaad la sheekaysataa?
Horta dhalinyarta marka lasii yaryahay way dhici kartaa inaad dhowr qof ama dhowr nin aad la sheekaysto. Laakiinse imikoo kale dade anuu naag weyn baan ahay, ma ogtahay? Imikoo kale anuu maxay qof keliya taa ayaan la sheekaystaa oonan ku koobanahay qofka keliyaan jeclahay inaan mustaqbalka wada wadaagno ama nolosha. Waayo haddii aad niman badan la sheekaysato, waxaa dhici karta noloshaada inay qiimo dhacdaba oonad qiimo badan aanaad yeelanin. Nimanka badan horta ma fiicnaba ani malaha.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaba maxay waad guursatay, ninkaaga qaab noocee baad ula dhaqmi lahayd markaad guriga iskugu tagtaan?
Waxaan ula dhaqmi lahaa horta nololta ugu wanaagsan oo kale ayaan kula dhaqmi lahaa. Markasta waan soo dhaweyn lahaa, waan faraxsanaan lahaa. Kolley dee labada qof markay guriga ay wada tagaan isguursadaan, waxa qurux badan inay nolol qurux badan ku wada noolaanta sida dadka qaar oo kale. Markasta ninkaaga aad ku qaylido ama waxyaabaha xataa adad wax uga baahantao kale amba khalad uu kugu sameeyo kale, waad soo dhaweynaysaa.